Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Ayaan Xirsi oo taageertay aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo diray goodi iyo galaal xor, Shiinaha oo dhoolatus ku qabtay ceelka Beijing, Puntland oo degmooyin ugu dhawaaqday Ceelbu iyo Damalaxa Rago, Donald Trump oo ka walaacay waxa ka socda Daanbari, Xuutiyiinta oo diga muraasay ceelka Talabiib, Ibraahim Taroore oo kasoo horjeestay qudhunka iyo khashaabiirka gaalada, Xildhibaan Aadan Maxamuud Mire oo taageeradiisa lagu soo bandhigay ceelka Burco, iyo weliba ceelkii Laascaanood oo uu balasluhu isdhaafayo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin kusoo dhowaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka naga soo gaadhaya deegaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa sheegaya inuu ceelka Beijing ka qabsoomay dhoolatus aanjaadkiisa hore loo arag, kaasoo ay dhigeen duulka indhaha shuqbaha leh ee Shiinaha. In ka badan 200,000 oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee deegaanyada Daanbari ayaa la arkayay iyaga oo gudaha magaalada Beijing ku soo bandhigaya gaadis iyo kaataka ciyaar kala jaadjaad ah, iyaga oo cargaagtan kula soo kalahay ceelkaasi, taasi oo omos iyo ura ka kicisagahaasi. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay tani tahay allibari lagu muunaynayo, isla jeerkaasna lagu weyneynayo guushii iyo libintii ay ka soo hooyeen dagaaladii iyo duulaamadii ay ugu julub dhigeen qolyihii laga fadhiyi waayey ee dalka Jabaan, kuwaasoo maagay inay wada mahoobiyaan dhulweynaha Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Dhoolatuskan waxaa ka soo qayb galay daraan yarayn oo ay ka mid ahaayeen tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir iyo weliba ninka laga fadhiyi waayey ee Kim Jong Un, kuwaasi oo maja ka laba shubayay hadallo u badan goodi iyo galaaxor ay u jeedinahayaan qolyaha reer Bogox ee ay iska soo horjeedaan. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo goobta hadal kala sare kacay ayaa ku baanay inay sii laba jibaareen taagta iyo tukurta ay dambaamaan reeraha ceelka Beijing. Wuxuu tibaaxay inay maanta soo bandhigeen armi jaabajaaba iyo qoorqoor rasaas oo ay wehelinayaan gaadiidka dagaalka, qoryaha darandooriga u dhaca, hubka garabka laga tuuro, gantaalada muda iyo fiidmerays wada. Waxa uu sheegay inay haystaan murjisyada isaga kala goosha qaaradaha carre edeg, isaga oo Xi Jinping ku baanay inay samaysteen hub iyo saanad ciidan oo la dhayalsan karin ama si aan loo babacdhigi karin. Tallaabadan ay Shiinuhu ku soo bandhigahayaan awooddooda Daanbari ayaa waxaa gunta ka soo talay tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir, kaasi oo budo gaar u tuban ka dhigay dalalka dubwadaagta isku dhoonka ee Daanbari. Dabaaldegga sanad guuradii ka soo wareegtay markii uu Shiinuhu ka faramuruxsaday dalka Jabaan ayaa waxa ay soo waldaamisay ka gadaal markii uu Donald Trump ku dhawaaqay in ceelka Beijing loo tashanayo dalalka reer Bogoxo oo uu ugu horreeya Maraykanku. Waxa uu sheegay inuu indhaha ku hayo waxaa laga miiqayo Daanbari, islamarkaana ay ka soo saari doonaan tallaabo u dhiganta tan loo falkinayo amase looga qolayo dalka Shiinaha. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, isaguna wiilka waayahan ka soo murbaxay qaaradda guduudan ee Afrika, magaciisana la yidhi Ibraahim Taroore, ayaa guud ahaanba joojiyay isla jeerkaasa dalow ka tuuray xeer ay baarlamaanka dalkaasi hore usii malmariyeen, kaasoo dhigaya inay raggu israorsan karaan oo ay dumarku israrsan karaan. Ibraahim Taroore ayaa sheegay inay waxaas yihiin dhaqan xumo ka timi kuwa fur iyo xanje la geliyey iyo duul mashiixayaala oo aan waxba isku falaynin. Wuxuu bitiyey inay qolyaha waxaas xilka ah la goobyaalaya lagu ogaan doono gaal shiraha oo lagu amuugi doono, isla jeerkaasna dayro laga dhigi doono oo guud ahaanba dalkaasi looga dhaaran doono amase aan loo ogolaan doonin inay foota soo geliyaan. Waxa uu sheegay inay waxaan soo waarideen duulka Ilaahay ka go'ay, islamarkaana loo baahan yahay sidii gebi ahaanba dhegta looga huwan lahaa amase looga dhalan lahaa. Waxa uu ku goodiyey inuu duulka waxaa xun lagu arko uu ka dhigi doono in jiifta iyo in joogta, maadaama ay ka soo horjeedaan wixii Eebbe diiday amase uu dadkiisa uga degay islamarkaana uga dayriyey inay ku dhaqaaqaan. Iyana madal ballaadhan oo lagu taageerayo murashax xildhibaan u tartami doona golaha deegaanka degmada Burco, kaasi oo lagu magacaabo Aadan Maxamuud Mire, ayaa ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madasha ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waayeel, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo madax dhaqameed ka soo jeeda beelweynta bariga Burco. Murashax xildhibaan Aadan Maxamuud Mire ayaa u beretami doona golaha deegaanka degmada Burco oo uu ku mateli doono beelaha Muuse Abukar. Nabadoonnada goobta ka hadlay ee taageerada u muujiya murashax xildhibaan Aadan Maxamuud Mire waxa uu ka mid ahaa nabadoon Xeedho, nabadoon Beesha iyo nabadoon Dhegjar, kuwaasi oo isu daba joogsaday sida ay uga go'an tahay inay doorkan dhisaan xildhibaan beesha ku yeelato golaha deegaanka degmada Burco.
Iska daa ku-xigeen, ku-xigeenku waa iska caadiyo. Ku-xigeen xil maaha, adeer.
Ku-xigeen haddii ku-xigeenku micno badan leeyahay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ku-xigeen loo samayn lahaa oo halkii.
Gudoomiye, ma waxay ka micno tahay inaanad xubintaa gudoomiye ku-xigeenka aanad ku qanacsanayn?
In a way waa filayey in meel kale aan tegi. Arboorku iska oreydho, ku-xigeenka Somaliland waa iska khayraysan yahay.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ayaan Cali Xirsi oo ka soo jeeda beelaha Majeerteen, islamarkaana ka mid ah qolyaha midigta fog ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha reer galbeedka, ayaa qoraal dheer ka qortay qorshaha aqoonsi raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ka socota carab Maraykan. Waxay ka warbixisay sida ay uga soo carartay dalkii Soomaaliya iyo sida ay ku soo gashay gudaha Maraykanka. Waxa ay sheegtay inay taageerayso go'aamada ay xildhibaanada Maraykanka ee uu ka mid yahay Ted Cruz ay ugu foogan yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay tidhi sida tan: Eebbe mahadii, waxaa la iga saaray cidhiidhigii iyo mugdigii ka jiray Soomaaliya, waxaana laysiiyey madax bannaani buuxda, gaar ahaan markii aan noqday qof xerodharan oo Maraykana. Arrintaasi waxay ahayd marinkayga, waayo waxa aan rumaysanahay in ka guurista dalkulkakaagu aad ku dooriso dalkulka kale aanay bedeli doonin dhalashadaada dhabta. Waxa aan maray dhaar adag oo ah inaan dalkayga Maraykanka u ahay qof u dhibirsan, ama waxa afka qalaad lagu dhaho daacadda. Mar kasta oo la weydiiyo meesha aan ka imi, waxaan ku celiyaa welibana si aan gabasho lahayn dalka Maraykanka, taasoo aan caddayn karaynin meesha aan markii hore ka soo hangagaaray. Waan ku xididaystay Maraykanka, waana aan ku dhaqmay, waxaana hadda soo baxday in dalka Maraykanka looga hadlo arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu carabka ku dhuftay xildhibaan Ted Cruz. Haddaba xildhibaan Ted Cruz kuma socdo, bay tidhi, niyad jab ama dareen qofeed, balse wuu ku saxsan yahay, bay tidhi, inuu ka hadlo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waayadeed waxa uu ka xog warramaya waxaa jira oo aanu tugna xadin. Waxa ay sheegtay inay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay 34-ku ay ismaamulaysay, waxaana ay qabsatay doorashooyin wax ku oola. Waxay yegleeshay, bay tidhi, ciidamo madhiya taag leh oo suga qaydadka ay Somaliland la wadeegto qolyaha oodu kala rogan tahay. Waxay Somaliland ururisaa taanooyin iyo shilmo lagu wado adeegyada dowladda, iyadoo samaysatay dalkugalow gaar ah kaasoo laga adeegsado dalalka careedaga. Marka la eego qarannimada Somaliland, waa dowlad madax bannaan, bay tidhi. Waxaa keliya ee ka maqanina waa inaanay dalalka careedeg u aqoonsan madax bannaani, taasina iminka ayay ugu dhowdahay. Ayaan Cali Xirsi oo hadalkeeda sii raaba qaadaysa ayaa tidhi misana: Anigu tan uma aqaano dood aan la taaban karin, balse waa waayo aragnimo nololeed oo aad u salballaadhan, islamarkaana aan la iska indhatiri karin. Qoyskaygu waxa uu ka soo firxaday, bay tidhi, Soomaaliya, gaar ahaana markii Jaalle Maxamed Siyaad Barre isku dayey inuu caburiyo dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida dadka, xilli uu aabbahayna ka mid ahaa qolyihii isku dayey inay ka soo horjeestaan taliskaasi, maadaama uu ka mid ahaa halgamayaashii u geylama helitaanka iyo weliba badbaadada dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxa uu ku qayladhaamin jiray aabbahay Cali Xirsi in talada lagu soo dabaalo dowladdii baarlamaanka ahayd ee uu afgembiyey Jaalle Maxamed Siyaad Barre, gaar ahaana gugii 1969, waxaana taasi soo waldaamisay in qoyskeenna Boorama lagu hubsado. Waxay hadalkeeda ku soo gebagabaysay Ayaan Cali Xirsi: Soomaaliya waxaa ka jira argagixiso aan xad lahayn, budhcadbadeed ka qowlaysata xeebaha dalka iyo hogaamiye kooxeed aan yarayn, taasoo aanay ku gaadhi karin Somaliland oo iminka soo mudhbaxday. Ugu dambayntii waxa ay sheegtay ololaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda carra Maraykan waa mid laga dhabayn doono oo horteena imaan doona.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha, sida aan warbixinta hore usoo sheegnay.
3200 oo xabo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheekhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii.